Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Xaquma leh in indhaha lagu eego kulul, xaquma leh in hadal lagu celiyo, xaquma leh in lala murmo, in loo turo loo duceeyo ayay xaqu leedahay. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Wahada Ibraahiimu calayhi asalaam wayacquub, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waa xaq weeye waalidka sidaasay uga dadaalayaan ama xaqaasay leeyihiin. Marka waa hooyo, waa inan, waa carruurtaadii inaad ka fakartid weeyaan. Xaggay ku dambayn doonaan? Ma islaam mase kufrigay ku dambayn doonaan? Maxay mudan doonaan bacda mawtik? Markaad dhimato ka dambow maxay mudan doonaan? Waa maxallu su'aal. Sidaasuu dardaarmay Ibraahiim. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduun qaaluu nacbudu ilaahak wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Wa hada Ibraahiim calayhi asalaam isagoo carruurta uga shukrinaya ilaahiisii, sawaa'un kaana baniinan aw banaatan. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila waisxaaq ina rabbii lasamiicu adducaa. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Rabbana اغfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Ducada marka carruurta waa miduu rajaynaya waalidku weeyaan. Rabbana اغfir lii waliwaaliday walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Waa xaq weeyaan. Wa hada Yacquubu ayضa waqaala yaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Murug iyo shallayto Iyo indha caddaan indhihii ku caddaadeen ilmihiisii oo waayey faldata kabadi. Yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa wamaa ugnii cankum min Allahi min shay in alxukmu ila lilah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Iyagoo waaweyn oo xaasas lahu la dardaarmaya u leeyahy isku meel ha ka gelinina, cadowgayoodan arkina, isku meel ha ka gelinina magaalada. Waa dad waaweyn oo mas-uul noqon kara, laakiin isaga agtiisa weli waa carruur weyn. Isaga agtiisa weli waxay u baahan yihiin taladiisa. Isaga agtiisa weli waxay u baahan yihiin inuu hantaaqda ka ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay wuu ku imtixaanay Nabiyullaahi Ibraahim carruurtiisii xubbigeedii. Kolka waa sheegtay inuu gowraco inankiisii, inuu gowraco Ismaaciil. Markuu orodkii gaaray micigiisii, wuxuu ugu jawaabay baarinimo darteed oo aabihii u baarinimo falayo: Ifcal maa tu'mar, yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Yaa Allah, Ilaahay baa u qiray inuu ahaa balaa mubiin ah. Balaa, ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga carruurta bixiya oo dadka siiya, ama wiil ha bixiyo ama gabar ha bixiyo. Lilaahi mulku samaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adukuura aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Cidina mulki uma laha inay la timaado, laa cidaan gabar keensan karin walaa cid baan wiil keensan karin. Ilaahay hiba uu siiye weyn subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna looga shukriyo siduu Ibraahim uga shukriyey: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq, ina Rabbii la samiicu ducaa. Isagoo ka rajaynaya inay u duceeyaan oy diintan qaadaan oo uu dhaxlo sidii Nabiyullaahi Zakariya uu Ilaahay u baryay subxaanahu wa tacala inuu walad saalixa siiyo. Marka walad saalixuu kama yimaado ilaa zawja saalixa moogiy. Marka Ilaahay buu u baqay, diintii Ilaahay buu u baqay. Waliyan yarithunii wayaritu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Diintii buu u baqay, inay jiridgooda u baqay. Ilaahay buu weydiistay subxaanahu wa tacaala, khalaf khayr la weydiistay. Ilaahay waa ugu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala. Dhaqanka lagu dhaqmayo ee hooyada, gabadhii iyo hooyadii, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaqoodii og. Xaqu zawja, qofku zawjada inuu xaqeeda ilaaliyo. Intaan ka gudbin gabadha, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu u ajiibi jiray bal fiiri, oo ugu baarnimo fali jiray gabdhiha u dhalay. Faatima radia allahu canha wa ardaaha ayuu damaca Cali inuu la guursado binta Abi Jahl. Ka horkasi rasuulka u dacwootay: Yaa abati, dadku waxay u malayneen inaadan gabdhahaaga u qiiroonin, Abijahal gabadhiisii baa layla guursanaya. Rasuulku asagoo caraysan buu istaago uu yidhi: wallaahi inaan la kulminin binta rasuulillahi wa binta caduwillaah. Fataraka Caliyun can dalik. Wa hadihi Faatima ayضa ta'tii ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam markii uu dhibay guriga shaqadiisii inay weydiisato khaadim rasuulka. Markaasay ka soo noqotay gurigii rasuulka iyadoon helin. Rasuulku iyagoo isagoo dheelmanayo kusoo dheelmaday gurigeedii. Ou yidhi: shala waa timid, maxaa doonaysa? Iyagoo hurdadoodii ku jiro, lixaafkoodii ku jira, ou rasuulku soo dhex galay Caliya, iyada soo dhex galay hurdadii dhexdeedii. Maxaa doonaysay ayuu yidhi Faatima.